Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sports. Waa barnaamijkeeni caweyska. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawada, intaan barnaamijkan u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabta hore nala joogtana, like, share, comment waa xaggaaga. Haddii aad kamid tahay asxaabta naga daawato bartana Facebook ee Xogogaal, followda iyo like waa noo muhiim. Haddii aan gudagalno barnaamijkan, qodobada ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo. Waan ogeen muddooyinkii u dambeeyey kooxda Barcelona waxay suuq ugu jirtay xidig ka ciyaara garabka midig, iyadoo kooxdan in lala xiriirinayay Nico Williams, balse isagu waa uu iska diiday, wuxuuna sii joogay kooxdiisa Athletic Bilbao. Barcelona kadib waxay fiirisay dooqyo kale, dooqyadaasina waxaa ka mid ah Rafael Leao oo ka tirsan kooxda AC Milan. Balse haatan Milan iyo sidoo kale Rafael Leao dhankooda waxaa ka imaaday negative ama diidmo oo Barca ciyaaryahankani seasonkani ma helayso, sida uu xaqiijiyey CEO-ga kooxda AC Milan. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Rafael Leao kama tegi doono," ayuu leeyahay, "seasonkani kooxda oo waan hubaa, jawaabteenuna waa maya," ayuu leeyahay. Rafa ma ka tegi doono kooxda. Haddii uu doonayo Rafa inuu baxo, wuxuu leeyahay, kuma qasbin doono inuu kooxda ka baxo iyo inuu joogo intaba. Si kastaba ahaatee, ninkan ama madaxda Milan waxay leedahay Rafa uu noo joogayaa seasonkan, balse kan haddii uu doonayo inuu kooxda ka baxo ma celin doono ayay ka dhigan tahay micnaha. Oo Barca iyo seasonka dambe ayay noqon doontaa ninkan haddii ay u baahan tahay adeegiisa iyo in Leo uu Milan ka dalbado inuu baxo. Wax walba Leo ayay ka socon karaan, balse Milan waxay ballanqaadayaan inay seasonkan ninkan haysan doonaan. Seasonkan wixii ka dambeeyo ayuu Leo haddii baxayo ama Barca uu ku biiray ay noqon kartaa. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah Arsenal gacanta ayay ku dhigeen saxiixii baryihii u dambeeyay ay ka daba jiitamayeen ninka lagu magacaabo Mikel Merino, sida uu haatan daawacay wariyaha ugu afka dheer marka la joogo suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano. "Here we go," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Mikel Merino. Arsenal ayuu ninkaani ku biirayaa. Wadahadallo dheer oo soo socday, ugu dambeyntii Sociedad iyo Arsenal ninkan way isku fahmeen ayaa laleeyahay. Sociedad 32 milyan ayay jeebka ku shuban doonaan iyo sidoo kale 5 milyan oo dheeraad oo ninkaani bandhigiisa ku xirnaan doonta, isaguna qandaraas 2028 gaaraya ayuu qalinka ku digi doonaa, isagoo ciyaaryahankan sidoo kale ah option hal sana ah uu ku darsan karo haddii uu dhammaado qandaraaskiisa. Merino haatan wuxuu u boorso xiran doonaa oo dowladda London iyo siduu tijaabada caafimaad u bari lahaa kooxda Arsenal iyo dhamaystirka ku biiristiisa Arsenal. Merino waa Arsenal saacadaha soo aadanna kani waa macquul in lagu dhawaaqo. Heshiiskan waa mid 99% waa mid dhan ah oo waa isku dhammaaday. Merinona waa xidiga Arsenal ah. Qodobada kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxay gacanta ku dhigeen weeraryahanka Ghana ee kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Jordan Ayew. Ayew waa weeraryahan caan ka ah horyaalka EPL-ka kuna caan ahaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, balse ugu dambeyntii ninkan challenge cusub ayuu tijaabin doonaa oo dhanka iyo Leicester City ayuu kasoo muuqan doonaa seasonka soo aadan. Dhammaan dukumiintiyada haatan waa la dhameeyay ayaa laleeyahay oo ciyaaryahanka wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kooxda Leicester City ah. Ayew iyo sidoo kale Vardy, weerarka Leicester wale seasonka soo aadan dab ayuu noqon doonaa. Kooxaha Premier League isla xisaabtan ayaa u hali doona. Ayew 8 milyan ayuu Leicester ugu wareegi doonaa oo Crystal Palace qasnadeeda waxaa ku dhici doonta 8 milyan. Ciyaaryahankan in Leicester ayuu heshiis qalinka ugu dugay, waana nin Leicesteres Jordan Ayew. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa ku dhawaaya leeyahay inay heshiis ka saxiixato Weston McKennie. Weston McKennie wuxuu ka mid ahaa xidigii uu Motta tusay dhanka iyo albaabka looga baxa Alianza, balse haatan warar soo baxay waxay sheegayaan in Juve ay ninkan isku afgarteen inuu saxiixo heshiis uu kontraktigiisa gaarsiiyey sanada 2026. Hal sano heshiis ayuu ku dari doonaa ciyaaryahankanina. Kulankii ay Juve ciyaarto oo uu kasoo muuqday kani adeegiisa waxaa lala xiriirinayay kooxa ay kamid yihiin Aston Villa iyo sidoo kale horyaalka Sacuudiga. Haatan Weston McKennie wuxuu sii joogayaa Juventus. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah tababaraha Manchester Erik ten Hag wuxuu qishay imaanshaha ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte. Mar wax laga weydiiyey suuqa iyo Ugarte ayuu yiri macalinkani: "Haddii aan war hayno waa inay ogeysiin doonaa," ayuu leeyahay Erik ten Hag. "Keliya samra oo suga," ayuu leeyahay ninkan. "Dabcan aad ayaan ugu shaqaynaynaa," ayuu leeyahay. "Mar walba waxaan isku dayi doonaa," ayuu leeyahay, "inaan sameyno kooxda ugu fiican ee suuqan lagu guda jiro." Haddaba Manchester kani waxay ku qaadan doontaa ama 50 milyan ayayna gadaal ka dhiibi doontaa oo waajib ayay ku tahay ciyaaryahankan seasonka soo aadan inay iibsadaan Manchester. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah Sepp van den Berg oo ah xidig ka tirsan kooxda Liverpool, muddo badanna amaah kusoo qaatay kooxo kale. Haatan ugu dambeyntii ninkan waa uu saldhigtay oo kooxda Brentford ayuu ku biiray. 25 milyan ayaa gacanta loo gelin doonaa Liverpool. Heshiiskan waa la isku afgartay oo waa mid dhacay, keliya in lagu dhawaaqo ayaa dhiman. Van den Berg Liverpool waa isaga tegay daayarkan, muddo ayaa ninkani uu ka maqnaa ama marar badanna kan waxaa la saadaalinaya inuu noqon karo bedelka Virgil van Dijk. Ugu dambeyntiina uu isaga tegay Liverpool ninkani. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah Barcelona waa uu ka tegay Mikayil Faye. Senegaleskan wuxuu aaday dhanka iyo horyaalka Faransiiska isagoo ku biiray kooxda Rennes.
12 milyan ayaa khasnada Barcelona ku dhici doonta, iyadoo ciyaaryahankani mustaqbalka Barca iska iibinayso aan iraahday kooxda Rennes ay 25% ku laaban doonto lacagaha iibintiisa. Sidoo kale Barca haddii u baahanto adeega ciyaaryahankani mar kale, lacag gaaraya 35 milyan ay dib ugu soo iibsan karaan. Fayo waa uu ka tegay Barcelona, dhanka ayuu wuxuu qabtay kooxda Rennes ee horyaalka Faransiiska. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah runtii kooxaha Ingiriiska kuwa loo eego, marka loo eego kooxaha heerka dhexe ama kooxaha yaryar, aad ayay isku dhisayaan. Kooxahaas dhisay waxaa ka mid ah kooxda Brentford. Ciyaaryahanno badan ayay suuqa ka qaadanayaan. Haatan waxay gacanta ku dhigeen sida ninka lagu magacaabo Nuno Castafo, nin la yiraahdo oo dhanka iyo Jeremy iyo Brazil ka imaanaya, garabka ayuu ka ciyaaraa. 2005 ayuu dhashay ninkan, waa 19 jir. Gacanta ayuu kusoo dhigaynaya laleeyahay ciyaaryahankan. 12 milyan ayay ciyaaryahankani kasoo bixiyeen. Aad ayay u dukaamaysanayaan Brentford. Kooxaha Ingiriiska dhammaan seasonkan suuqa ciyaartoy badan ayay ka qaadanayaan. Haddaba waan arki doonaa Ingiriiska sanadkan waa uu xiiso badan yahay. Haddaba daawad, waxyaabaha ayaa ugu waaweyn waxyaabihii sportiska laga qoray. Waxay kusoo kordha aad ku maqli doontaa barnaamijyadeena kale. Intaa muuqaalka muuqaal lacnaa kulmi doona Ogaal Sport in lesaas iyo nabaadiina.